Oga digayaa wiilkii shalay uu lahaa Odawaayow, igaarkeeyow, adeero Xamsow, ina adeerow, tolow, joog joog, yaan lala kala baqaylin bahash. Taasi Xamsaan u farayaa, rikoorkay ku jirtaa. Markuu Odawaayow joog lahaa, wuxuu jilbaha hayay oo xiniinyaha hayay Farmaajo ahaa. Waanu daawanaynay, dowladnimadaa naga go'nayd. Maanta soo Odawaayow igaarkeeyo ma taagna Raaskayaambooni. War gubbadaa la isku cunayaa iyo Jubbada Hoose ninna soo waa loo diyaarsan yahay. Ee innagu qurba joogta aynu la garab istaagno cod iyo calaf, yeen kala gaban, because waxa weeyaan nin adiga ku doonaya inuu ku dibindaabiyeeyo oo dulmi kugu soo raacay oo raba inuu dagaal kugu soo qaado. Waryaarahe, ma indhahaynu la'na? Xasan Xarbi baan u bixiyey ani waa hore. Xasan dagaaluu rabaa, dowladdiisa dhanba dagaalay rabtaa. Mareexaan iyo wuxuu isku diray iyo Dir, waad aragtaan. Shaqalii wuxuu isku diray reero kale, waad aragtaan. Leelkasigii reero Habargediraa is haysta. War isaga maxaa Mudug iyo Jubbaland dagaalkooda ka galay? Muxuu mar walba u oogayaa? Sow xumaan maaha? Innaguu naga arkay. Haddaba waa inuu innaga naga arkaa dacarta qaraar inay tahay. Hadda malab buu farta ku haystaa, malabkaa ma dhuuqayo ninka. Nabad cunno waxaa macaan badan loogu muudsadaa nabad. Muslim wuxuu ku dhaartana magacii Ilaah baa ugu weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa dumara oo ugu horraynaya mucaarad dowlad federaala ma dhacayso haddii Jubbaland lagu weeraro Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxaan leeyahay, rag rag dhaafaa tahay, halkaaga fadhi, wixii kuu yimaadana afka ka tun. Wabilahi.